Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho maanta waraysi ku siinayey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xildhibaan ka tirsan dalkaasi Kenya, islamarkaasina tilmaamay in Somaliland la aqoonsado. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Dadka Somalilanderka haddaan nahay, ninka xildhibaanka waanu ducaynay. Runtuu sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya shan bay ahayd markii la doonayey, Soomaali weyn baa laisla doonayey, annagu ka mid baanu ahayn buu yidhi. NFD haddaan nahay, British Somaliland ka mid bay ahaayeen, Italian ka mid bay ahayn, Ogaadeen iyo Jabuuti. Haddii ay labadii haddii ay isqaban weydeen, annaguna waanankii ka noqonay in la midoobayno. Xaasinimadan maxayna ku wacan buu yidhi, xaasinimadan iyo dulimka maxayna ku wacan? Waa walaaladiina is-ictiraafa oo jaar noqda, waa intaanu leenahay. Marka waxaanu leenahay xildhibaanka jazaaka Allah khayr, xildhibaanka reerkiinasa u hadlay. Ma intaasay garan waayeen? Koonfureed garan weyday. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa shan baynu hayn isku yimi, shan mid baan anaku hay, ninkuna mid baa hayeen, waynu isqaban weyne. Labadii hore isqaban kuwii way naga tageen. Waa ka hil walaal iminka madaxweynuhu la jooga ee Jabuuti, waa Jabuuti oo waxay naga gaadhay ogeydeen, inaka horeynay oo kuwa koonfur ictiraafay ee wax walba siiya. Innaka inama yaqaanaanba, innaka inama yaqaanaanba. Kowdhi xalayse maqaankii ku qaabileen madaxweyneheyni waa arkaysay, nin wasiir bay u soo direen, yidhi Soomaaliya iyo annaga xidhi baa naga dhexeeya. Kaas bal kaas kaa miyay noo dhaamin? Marka waxaan leenahay xildhibaankaa halkaa ka soo hadlay, NFD ka soo hadlay, Kenya ka soo hadlay, waxaan walaal waad mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Haddana Somaliland waan ku haynaa, yar iyo waan ku haynaa.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Jabuuti, waxaana xildhibaanku dhaliilo xooggan u soo jeediyey safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland oo uu tilmaamay inuu doorkii uu lahaa aanu ka qaadan.
Waxaan leenahay xildhibaankaa ku dayda, war xildhibaankaa ku dayda. Maxaa inii diiday? Xitaa caalankii berigii Siilaanyo uu meesha joogay madaxweynahaba qaabilo, caalamadii wadada la suray oo gaadhigiisii caalankii Somaliland baa la suray. Kuwan way naga ilaaliyeenba, waana u yeedheen. Bal maxay u yeedheen ninka yara safiirka ee meesha jooga ayaa bahadilaya? Waa qalad weyn waxaas, waa qalad. Sharaftii Soomaaliya meel baa lagaga dhacay. Ma yeelino, waddankan waanu soo halganay, waanu soo baabaanay. In madaxweynahayga soo loo qaabilo waanu diidayna. Weliba wasiirku markuu hadlay wuxuu yidhi annaka Soomaaliya xiriir wanaagsan ba naga dhexeeya. Marishay fadhiyeen caalankii Soomaaliya lama dhigin. Marka waxaanu leenahay waa qalad baanu leenahay, waa qalad, waa qalad baanu leenahay. Haddaan waxba noo tarin, waxyeelada hanaga geys, hanaga daaya maanu leenahay. Waxaanu leenahay ninkaas safiir maaha, noomaha safiir. Jabuuti buu meesha u fadhiyaa. Madaxweynuhu hadduu maanta arkayo si uu qaabilay iyo si uu hor cararayay ee aan calan laga keenin, ee gaadhigiisa calan la saarin, ee calankii Somaliland laga qariyey meesha, ee uu leeyahay safiir Somaliland baan u fadhiya, waxa weeyaan kaasoo kale in xadhig xilka qaadis xadhig lagu diro weeyaan. Muxuu qabanayay? Waa madaxweynihiisii baa imanayay, brotokoolka inuu ilaaliyo soo maaha? Soo caalamadiisa wixiisa ilaaliyo soo maaha? Gaadhigii uu fuushanaa calankii Soomaaliya saaraa. Marka waa qalad baan leenahay, waa ka wax dee waxaas wax laga dhigaya. Safiir ku sheeg shaqadiisii ka soo bixi waaye weeyaan. Soomaaliya u fadhiya dee meesha, annaka Soomaaliya ma fadhino. Shaqadiisii wuu gabay, everybody knows, dadkii oo dhan baa yaabay. War madaxweynihii maseba loo qaabilay iyaa ka horreeyey? Brotokoolka inuu ilaaliyo weeyaan. Waynu meesha la istaagaya kii halkan Jabuuti fadhiyana waa wuu ka qoslay, waa TV-ga daawo kowdhi. Muxuu qabtaa? Wax alaala wuxuu qabtay ma jiro. Inuu safiirku madaxweynihiisa brotokoolkiisa iyo qaabilaadiisa iyo baabuurtiisa inuu ilaaliyaabay ahayd, maba ogaba.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.